Maxamed Amiin Cumar Cabdi waa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley. Waxa uu curiyey barnaamij loogu magacdaray barnaamijka kadiska abaalmarinta macalinka iyo ardayga. Barnaamijkaasi oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee Gabiley ku yaala iyo weliba macalimiinta waxbara ardaydaasi. Waa goor arooryo hore ah, islamarkaasina ardayda iyo macalimiintuba ay u jamaadayaan goobaha waxbarasho. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxa uu gaadhay dugsiga New Gabiley goor arooryo hore ah oo saacaddu ay ku beegan tahay 6:30 subaxnimo, isagoo halkaasi kusii sugaya macalinka uga hor imaada dugsiga si loogu abaalmariyo barnaamijka kediska abaalmarinta macalinka iyo ardayga, sidoo kalena loo abaalmariyo ardayga ugu hor imaada dugsiga. Waxaanu halkaasi ku abaalmariyey macallinkii ugu hor yimiday dugsiga New Gabiley si uu halkaasi uga sii wato howl maalmeedkiisa waxbarasho ee uu ardayda ugu dhigayo waxbarashada dugsiga. Waxaa kaloo guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, halkaa abaalmarin ku guddoonsiiyey labadii arday oo ugu hor yimid dugsiga, dugsigaasi oo ay wax ka bartaan in ka badan kun iyo dhowr boqol oo arday. Labadaasi gabdhood ee lagu abaalmariyey barnaamijka kediska abaalmarinta macalinka iyo ardayga. Intaasi kadib, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka barnaamijkani iyo ahmiyadda ay u leedahay ardayda iyo macalimiinta in la dhiirigeliyo.
Subax wanaagsan. Saaka halka waxaanu joognay 6:30 subaxnimo. Macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydaba annagaa ka soo horreynay. Waxaanu eegaynay macallinka ugu hor yimaada iyo ardayda, labada arday ee ugu soo horgala. Saaka markaa Ilaahay fadligii, qofkii ugu horreeyey ee iskuulka u soo shaqo taga ama waxbarasho u soo doontay ugu horreeye soo gala, macallinka la yidhaha Mustafe Naasir Axmed. Soo ma garanaysaan? Ardayaddii ugu soo horreysay saaka ee ardayda 1002-daa arday, ardayaddii ugu hor timiday saaka iyaduna waxay ahayd Isra Diiriye Axmed. Ardayaddii labaad ee Isra ku xigtay iyaduna waa Mumtaas Cabdi Ismaaciil. Mudana maamule, waxaanu jecel lahay innagoo wada jira inaynu halkan ku guddoonsiino abaalmarin. Abaalmarinta ardaydu waxay isugu jirtaa buug, shandadan, waxyaalihii waxbarashada ka caawinayey iyo lacagba iyo kitaab qur'aana. Barnaamij dhiirigelina oo aanu ugu tala galnay ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo macallimiintooda dhiga.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee Gabiley, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, agaasimaha waaxda waxbarashada ee dowladda hoose ee Gabiley, Master Muxiidiin Ciise, iyo weliba agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose.
Markaa ardayadii ugu soo horreysay iyo ardayadii labaad ay minidha kala dambeeyeen oo aanu isleenahay ha ku dhiiradaan, macallinkaasina aanu abaalmarintii guddoonsinay.
Iskuulka New Gabiley, taasoo nuu nimid inaanu dhiiri gelinno ciddii u soo horraysa iskuulkan sidiisa.
Maayarku aad iyo aad waxaanu kaga mahad celinaynaa waxqabadka iyo dhiirigelinta uu mar walba la garab taagan yahay waxbarashada gobolka. Saaka wuxuu booqasho kadiisa ku yimid maayarku dugsiga New Gabiley, abaalmarina siiyey macallinkii iyo ardaygii ugu soo horreeyey.
6:30 markaan nimid aanu rubuc joognay, 6:43 waxaa soo galay macallin ka mida macallimiinta oo soo kallahay. Haddana waxaa soo gashay gabadh ardayada. Labada arday ee soo galay iyagu standard 8 bay ahaayeen, taasoo socon doonta loona qaban doono bil walba iskuulka nasiibka u hela.
Barnaamij aanu ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino ardayda.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka dareen celiyey abaalmarintani la guddoonsiiyey.
Tahay dhiirigelinta farxadda ballaadhan lagu abuurtay dugsi ahaan.
Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka uu bilaabay dhiirigelinta. Waxaanan aada ugu faraxsanahay sidoo kale in waxbarashada ay qayb ka tahay horumarka ballaadhan ee gobolka uu ka wado maayarku.
Madaxda gobolka Gabiley anoo keentay abaalmarinaha barnaamijkana, waxaan u arkay barnaamij fiican, dhiirigelinaya ardayda, kaalmo fiicanna insha Allah ay soo hayn doonaan ardayda, laguna dhiirigelinayo.
Magacaygu waa Isra Diiriye Axmed. Barnaamijka waxaan u arkaa si fiican.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.